Sidii baan adiga xubbi egmadaada ugu
Made qabra kaa miisaan weyn full.
Heestiisa dadaba. Hoos ma iga haysaa?
Ha, socday.
Ila hees walba Soomaaliya taas ku bilaabantahay.
Igu filan jacaylkaagu, iga badanag joogaagu, yaroon ku waayana qalbigan ka ooyahay.
Haddana soo laabo geedkan, hadda orod ku fuuli kartid, dhag orod ka qabsaa.
Dee qaafur orodka mayna fuuline.
Taas caadi leh.
Allah Allah Allah. Joog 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 joog. YouTube baan ka dhimanayaa.
Anaa ku fuulaysa. Geedahana waxaa rabna inaan fuulno, laakiin ma fuuli karno. Waxaan isku dayaynaa marka inaan fuulno geedkan.
Geedkee?
Geedkan yar.
Kan?
Ah.
Wala iyadoo gabadhay fuushay kan ka weyn marka ku kala raadino. Ya. Okay, muusiga ma sii daaya? Ma sii daaya muusiga?
Muusiga ida.
Okay. Ma sii daayay.
Yaroon ku waayana qalbigan ka ooyahay.
Joog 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 joog. Meeshaa naga soo dhex eeg, meeshaa bay naga soo dhex eegtee. Ha, iga soo dhex eeg.
Igu filan jacaylkaagu, iga badanag joogaagu, yaroon ku waayana qalbigan ka ooya. Iga badanag joogaagu, yaroon ku
Xagee socday? Igu soo celi, xagee socday?
Ayaamahan heestii qafraa socotay oo geedka lagu kala kicinayo.
Deeqa weydeen baan u malinayaa. Waxay tiri haddaan dhinto geed isaara. Markaa sababta ay heestan la soo saartay waxa weeyaan maadaama saa tiri oy heestana geed fuulayso, heestu ay qarxaysaa. Manaa caqligiinu ha shaqeeyo. Maxaa masaajidda soo saar?
Aad iyo aad.
Okay, markaa waxay soo saartay hees ay geeda fuulayso. In yar haddaan ka soo qaadano waa intan oo kale imika tusaalahaan oo kale.
Igu filan jacaylkaagu, iga badanag joogaagu, yaroon ku
Waad aragti ma malaa geed bay fuulaysaa, way heestaa. Su Maxamed sheegay mar hore wuxuu yidhi heesta faa'iido male, macnaha heestan waa la iska heesayaa un, ereyadan wax ku jira ma jiro, macnaha waa ereyo maran, waa la iska hadlayaa un, maxaygee maxaygee nuhunayo maxay maxay maxay. Laakiinse sababta ay heestan la soo samaysay waxa weeyaan keliya inay heestu qaraxdo, sababtaa dadka ku mashquulay mar hore ay tiri dee geed halay saaro haddaan dhinto. Anu marka hore waan ka naxay, maskiin baan moodayay, macnaha wallahi bilahi fideogii hore waxba kama odhan, inaad daawateen mooyaane video wallahi waxba kama odhan. Sababtaa waan ka naxay. Mar hadduu qofku yidhahdo haddaan dhinto meel saara, dee inaad kasii hadasho waa laga qurux badan yahay, ma garanaysaa? Marka waxaa tiri wallahi waxbaa kaadinay, fideogan soo qaado kadibna meeshan soo dhig. Laakiin imika markaan arkay fideogan, macnaha heestan ay soo saartay,
Waayana qalbigan ka ooyahay. Awada la kulankaaga orod maysa soo.
Wallahi waxay tiri Deeqa Afro way nagu ciyaaraysaa, sababtoo ah dee aqligaaga waxa shaqeey. Waa horena waxbay soo furfurtay xaggan, markaana waxay tiri waan qaldamay, iga raali ahaada.
Kadibna waxay soo qaaday heestii qamaar wadato.
Kadibna waxay soo Qaaday heestii ay xijaabka xidhneed waa kala lahaa diris xijaabka xidhan tahay ba heestan maxaa uga hadlaysaa?
Beenaale dib u deg feer weyn waryaa nacas.
Iyo waxay tiri gabdhaha maxaygooga miyaad la xidhataan?
Haa.
Soo kale ay tiri.
Rajabatooda meed?
Haa, waxaas oo kale ay tiri.
Keeshiligi.
Waxaas oo kale ah. Haddana waxay keentay inay tiraad geed halay saaro. Haddana heestii wixii macnaha wixii ay tiri geed halay saaro ay hees ka dhigtay oo geed bay fuushay. Marka anu waxaan ciyaar baan u arkaa, ma garanaysaa? Marka imika laga bilaabo Deeqa Afro anigu uma aayarayo. Berigii hore waan yara xishman jiray, laakiin ninkaan uma xishmaynayo, ma garatay? Marka heesta inagu yidhacda haddana.
Qaaday anoo adiku doonaya, maxaan kugu agmeeraystay? Awada la kulankaaga orod maysa soo qaaday, abuurkii jacaylkeena ila gurigu macaankiisa.
Waa duurkaa iyada daadi baan nimid, meel walbaba duur baa naga xiisaa aragtiin. Meel waxaan ku jirnaa korka miyar tagnaa no?
Waa meel qiyaamaha u dhow meeshan.
Mise xagga kale tagnaa? Xagga maan u yar soconnahay, waxa xagga naga soo horreey.
Marka waxaan jecelnahay inaa gabdhaheen malba asturnaadaan.
Ah, taas been maaha. Tukan laha iloobina ki yaraay, maxaa la dhahdaa, malaha reer Burco ah meesha malaarka horta de. Reer Burco ku yaroo ahaayoon ka soo hadlay fiidiyogiisa. Fiidiyo buu soo diray, isaga inuu yahay horta in kale ma kala garanay. Fiidiyo waa kan.
Yarkay adanaya oo kuma Idriis, waa ku salaamay. Marka ugu hore salaada islaam waa kuu salaamay. Inaad balaayga soo gashay waa ogahay, dumeetyadan ka daawo. Mid baan kuu sheegaya, balaayga ka bax, codkan u hadlaan anaa iskale. Inaad soo faragashato cadcad ayaan ku jaraya ariyaa, inaan ku jarjaran ayaan kuu daadinaya, halkaasaad ku kala qoysa. Codkayga waa ku hadla, waana caan. Iska jir, maskax baa leeyahay oo kula taliya. Haddaad taladayda qaadan weydo waa dhimay, markaad dhimatana waa looga hadhi. Marka waa ku salaamay.
Xagga baa yar asalay, iska istaago. Fiidiyogan aragtay ma malinaya. Kadibna wuxuu isoo diray fiidiyogan kale.
Idris, Idris, waa ku salaamay. Salaanta salaamka ku salaamay. Magacaygu waa Baan Xirsi. Waxaan ku yidhi afkan iyo afkan baanaa ku hadla, labada af naalaale waxaas naga kaftan dheere.
Muxuu ka hadlaa?
Markaa kayr waxa weeyaan dee ku yaroo adu waa iska yara fanfani. Waa yara fani, ma garanaysaa? Waa qof yara faniya. Markaa wallahi bilaahi haddaan anugu waddanka yimaado kaa yar daa wax kaloon samayn kara ma jire. Adu wax walba ku caawin lahaa, sababtoo ah wallahi waa qof talent leh. Dadka talentiga leh waa loo baahan yahay, dadka maalyacni loo baahna.
Waxaan diyaar u nahay, haddaan ka cadeen, waxaan diyaar u nahay qof walba oo talent leh, mise qof ha ahaado qof jilaa ah, mise qof ha ahaado komediista ah, qof xikmad leh, waxaan diyaar u nahay garabkiisa inaan istaagna, xitaa anaga laftigeena waa garab istaagina. Talent lahow, haddii aad tahay qof jilaa ah oo film jili karo oo move samayn karo, nagala soo xiriir.
Carowkaas bal sheeg, Deeqa Afro hal talent way leedahay? Maxay Maxay?
Way leedahay talenti. Kubkeedii xabadkeeda ku faanta, brother. Wallahi runaa talenti leedahay.
Taasi
laakiin talentigaas waxaa laga rabaa meelaha kore.
Yeah.
Meelaha kore talentigaas laga rabaa. Fantastiga rabaa waxaas, saaxiibkii fantastic.
Weli fantastic waa salaamna ninkaas oo ninka dhan Austria noo jooga weeye. Wuxuu soo dayi jiraa u malanaya Arsenal iyo waxaa.
Ma hadda waa Arsenal hadda meeday noqotay tii shalay.
Oo bal iloobay bay ciyaartii shalay.
Arsenal horta Shalay, xalay dhacday hal saac bari Geeska Afrika markii ay ciyaarta soo gashay.
xalay bay mise shalay? Xalay bay
Waxaana wada ciyaaraya Liverpool iyo Arsenal. Dhammaan way
Anu weligii walaa horta anu marka runta ka hadlay weligiiba Gunners baan ahaa. The Gunners.
The Gunners, The Gunners waayay ahayd.
Anu kubad ma daawo, laakiin Wallahi
Magacaas waayuu ahaa The Gunners waagii ay Patrick Vieira iyo Thierry Henry iyo Walcott iyo ay joogi jireen ay ahayd, laakiin hadda Iyo Wilshere waagaas ahayd, laakiin hadda Hadda laakiin waxaa jooga ilmo yar oo caleema saara.
Berigii xaggan oo xagga yar hoose tuuda ka qornayd. Wilshere mala joogi jiray. Ninkan wax walba yaqaanaa.
Marka aad iyo aad horta ugu tacsiinaya dhammaan taageerayaasha Arsenal.
Gacanta waxaad masaa iga yar bedelo.
Aad iyo aad aan ugu tacsiyeynaynaa horta taageerayaasha Arsenal oo shalay si xaquuq darro ah kooxda Liverpool ay u tuntay. Waxaana leenahay saaxiibka Dirisla ugu horeeyo Arsenal taageeri jiray, sabarkaaga imaa Allah kaa siiyo.
Anu Arsenal ma taageeri jirin, laakiinse wallaahi da Arsenal waagii macnaha dadku qofku iska jeclaa soo maaha. Markii Arsenal ciyaarayso waxaan oran jiray, no, Arsenal waa badinaysaa, no, Arsenal waa badinaysaa. War may ka soo horjeesato kooxda ugu adag imika tusaalahaan oo kale Arsenal, waxaan jeedaa Barcelona iyo waxaas waa rag adag iyo Real Madrid iyo waxa.
Arsenal iyo Ha, ugu adag.
Hadday maca kuwa ka soo horjeesto waxaan oran jiray, no, Arsenal waa badinaysa, laakiin ma taageeri jirin. Weli anu ma taageerin baa koox waa garin lahay macnaha sababta.
Sababta tahay hobbigaaga ma ahan inaad ciyaaro daawato.
Aniga hobbigaygu waa inaan video idinka idin sameeyo.
Laakiin aniga hobbigayga waxay tahay inaan ciyaaro daawado, inaan video sameeyo, intaba hobbigayga. Marka dhammaan horta waxaan u hambaleynaa tiimka Liverpool. You will never walk alone, my team. Aad iyo aad idinku hambaleynaa xuquuq darrada shalay aan Arsenal u geysanay. Arsenal wax xuquuqa ma lahan.
Igu soo qoran tusa ciyaarta loo ciyaari jiray Norway. Dib u yar bixin. Ege. Waa ciyaartoy buu hadda hore.
Ciyaartoy oo niyadda waay, dhab ma ahan ciyaartoy niyadda.
Wallahi isma qaadi jiray. Waxaan waa ciyaartoy wallahi.
Waa waxaas ilaa hadda niyadda ka garoonka markuu tago waa beentiis waay, ma dhaqaaqi karo. Meeqa maraa garoon u waday, hoos uu fiirinaa, ma dhaqaaqi karo. Fantaasiga kaa orod badan.
Wallahi Austria dhade. Wallahi Austria dhade. Mar baa jirtaa sameeyo. Waxaan rabay inaan Austria gobol walba wallahi koob u dhigo. Malaha koobkaasna wax faa'iide leh ee lagu helo dee koob maala yacni cidna ma ciyaaraysa, cidna bilaa lacag kuguma imanaysa, ma garanaysa?
Ha, aad iyo aad.
Wallaahi koob fiican oo gobolladu ciyaarayaan, wax walba anaa bixinaya, war wax walba macal biyaha. Laakiin insha Allah laakiin insha Allah waan samayn doonaa.
Horta waxbaan kaa iloobay. Waxbaan kaa iloobay.
Waan samaynaya wallahi kaas.
2020-ka bisha laba iyo bisha labaad inaan soo wadno kambani u sheeg horta oo mastarin iyo dirisle isku xariiqan ah oo dharka lagu iibinayo.
Taas been maaha.
2000 bis Marka insha Allah waxyaaba badan idiin soo wadnaa.
Waxyaabo badan baa soo socdan insha Allah. Deeqaafurna ay iloobin.
Barnaamijka Deeqaafur waa maamadeena, waa aad aad u jecelnahay. Intaan yar waxaa waaye waa iska goosana dadka mararka qaar waa xanuun qabto waaye, yaa noola qabanin dadka inaan iska cunno xanuun nahaayo anaga waa xanuunsanaa.
Annaga kiina jeclaan waaye, siday gaarigiisu isku wadaya.
yaa noola qabanin. Waxaan waa kaftan, waxaan waa kaftan, wax waa iska caadiya, ma fahanteen? War gacanta xanuunta kaala nin yahow.
Gacanta dee xanuunka telefonku culus yahay dee, kaamirad maa maxaa ka waran?
Dib waxaa naga qabo wallahi murqa iib noqday iga waxa tacbaan noqday wallahi.
Waxani waa taleefon, anu ma garanay dadka vlogyada sameeya say kaamirada maanta isku daba wadaan.
Vlog ma uday ku.
Ha, laakiinse dee mar walba wuu culus yahay, soo maha?
Ha.
Waa ka soo dhacaysaa wallaahida.
Wallahi wallahi wallahi.
Alaata ka soo dhac. Acuudu billah, oo ninkaagani geedaha fuli jirtay waddankii macale. Acuudu billah.
Afur aqir aqir.
Si fiican laguma arkay.
Salaamaya.
Cadeetaa ayaa soo haysa taleefonka, si fiican lama arkay. Xag kale kaaga qabnaa, joog, waa sii daayey.
Kaalay abuurkii jacaylkeena ila gurigu maxaakiisa la'aanta abaar wey.
Wargeed dhuuban baad fuushee.
Shaqadeedu way.
Okay, marka anu wax kaloo yidhahdo ma garanaya, ma garanaysaa? Subscribe saara YouTube channelkan, hana ilaawina. Maxamed Saacid macnaha qofkan imika kaamirada inagu haya, isaguna YouTube channel buu leeyahay. Waxaa ku qoran, maxaa ku qornaa?
Moha Saacid Master 9.
Moha Saacid Master 9. Descriptionka hoos ku yaalaa, commentiga saa ugu soo koreeya, subscribe u saara. Waa inoo video dambaad ilaahay yidhahda dee. Maxaa leedahay marka adigu?
Deeq Afroy, waa ku salaamayna baba.
Ciao.
Choose.
I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream.